Farxiyo Birig oo ahayd wasiiradii hore ku-xigeenkii ee wasaaradda haweenka Puntland, door muhiimana ku lahayd isbedeladii iyo doorashooyinka dimuqraadiga ee Puntland, baan waxaa weydiinayaa bal bulshooyinka Soomaaliyeed qeybta la gacan bidixeeyo ee doorka ay ku lahaayeen barnaamijka dimuqraadiyadda ee Puntland.
Anigu waxaan dhihi lahaa casharadii laga bartay caqabadihii ku geedaanaa markaan noqono caqabadaha haddaan mar hormarsado, caqabaduhu dee sida la sheegay waqtigu waa yaraa, wacyigelintu waa yarayd, dhaqaale ma jirin, faham bulshada ah aad u hooseeyey oo maaragtay bulshadu way rabeen rabitin, laakiin qaabkay u rabeen ma u dhicin. Xisbiyadoo naftigooda aqoontii la rabay iyo levelkii la rabay aan aqoontoodu gaarsiisnayn, oo ay runtii caqabada ugu weyneyd ay ahayd dadka dhan waxayba u haysteenba inuu xisbigu inuu ninka ree hebel leeyahay, ninka ree hebel meesha uu ka muuqdaahe ha loo codeeyo ama ha loo diido codka ninkaas maaragtay, ama uu ku waayayey ama qaybteed ay ku helayeen. Tan kaleeto heer xagga sharciyadda, siduu sheegay Yaxye, sharciyadii doorashada laba qayb bay u dhacday Puntland. Mid waxay ahayd tii koowaad ee baylotka ahayd, saddexdii degmo oo runtii dadka dhan maaragtay ay u qaadeen hayi weyn oo hiyigooda kiciye, ku baraarugeen oo rabeen inay codkooda inay si fiican oo liista xiran ahayd, gabdhaha u xirayd, dadyowga Soomaalida u taqaano ama laga tira badan yahay ama nugulka la dho ama IDP ciddii rabto wixii rabaa lagu nasbeeye ay qayb lahaayeen oo sida hadda degmada.
Markaa doorkee ku lahaayeen, Farxiyoy, doorashooyinkii 36da degmo ee Puntland dhan markaa ka hadasho?
Kuwa soddon ama kuu soo wadaa saddexdii degmo baylotka ahayd ee liistada xiran ahayd, runtii haweenkuna door buuxan bay ka heleen, oo waxaa dhacdayba inay wiil nin iyo xaaskiis ay ku soo baxeen, laba xisbi oo kala duwan ay kaga soo baxeen, yacni waa liistadii xirayd oo haweenku inay door fiican ka heleen saddexdii degmo, Ayl iyo muxuu ahaa Qardho iyo Fayniya ahayd. Dadyowga aan kuu sheegayo Qardho waa ka soo baxeen, meesha keliya ay ka soo baxeen Puntland oo dhanba waa Qardho iyo Saaxo.
Imse qofay guud ahaan doorashooyinka ku lahaayeen?
Yaaban kuu sheegay, laba qof oo Qardho iyo qof Saaxo ah way kale, saddexda qof bay kaga soo baxeen Puntland.
Bulshada ee siyaasad ahaan laga tira badan yahay.
Beelaha dadka la hayb soco wey, beelaha la hayb socan dhaheena laga tiri badan, cid isma tirin, Soomaali isma tirin, ha cid isma tirinin, ha ma garatay. Ayagu naftigooda maanta lagama badiyeena wayse ku baraarugsanayn, aysan fahamsanayn, dhaqaalihii lahayn, yacni caqabado badanaa iska jira sida hadda. Laakiin maanta haweenku u baraarugeen, caqabadaha loo wada arkay, oo runtii maanta aysan beri u dhici doonin sidii shalay u dhacday aysan u dhici doonin, oo door muhiima cid walbaba ay qaadan doonto. Laakiin tixgelintii xagga sharciga hagidda aad bay u liidatay. Ka qaybgalkii bulshadu waxaad dareemi kartaa intii yarta ahayd ee rabtay wax walba waxaa ugu muhiimsan amniga, siday dadkaasi ay u rabeen ay loo kala dambeeyey, iyagoo wax walba loo jeedo waxa ay ku sugan yihiin, haddana ay waxay ku tusaysa bulshadu inay diyaar waayeel iyo rag iyo dumarba loo maaragta baahanaa.
Sidee ayaa amniga, dhaqaalaha iyo habdhismeedka ururada xisbiyada ay u saameeyeen ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka?
Si guud wax badan cashar fiican baa laga bartay dhanka amniga iyo dhanka isdhexgalka iyo dhallinyarada laftigooda. Yani waxaan odhan karnaa tacliim bay u ahayd, maadaama nidaamkan hanaan cusub uu ahaa, hanaanka cusubi wuxuu u ahaa tacliim buu u ahaa. Marka si guud nabadgelyadana way fiicnayd. Haddee qofka 50 ka yar baa la yidhahdaa nabadgelyo xumada waxaa laga filaa qofkii 50 ka yar mugta. Marka majority-gaaba intaas ahaa. Marka nabadgelyadana isu sheegi mayno, qaabkii hanaanka ugu fiicnaabay maaragtay u dhacday. Marka dhallinyarada iyo haweenkuba kaalin mugle ayay ku lahaayeen ilaalinta nabadgelyada. Dhaqaaluhu marka nabadgelyo la helo waa imaanaya, waa wax imaanaya. Yacni magaalooyinkii uu ka dhacay doorashadu ka dhacday, markii saddexda degmo hadda la qabtay oo pilot projectiga ahaa, dhaqaalahoodu wuu isbedelay. Meelaha qaybtood meel la seexdaa la waayay. Dad population qofku wuxuu miiska dhigto waa laga iibsanaya si nabadgelya baana wax kasta u socday. Waxaa lafdhabar arrintaa u ahayd rabitaanka bulshada.
Kadib doorashooyinkii dimuqraadiyadda Puntland ay kusoo baxeen golayaasha deegaanku, hadda ma u muuqataa qaab fawdo ah inay ka dhalatay doorashooyinkii iyo qaabka ay kusoo baxeen maayarada magaalooyinku, iyadoo aynu ognahay in qeyb ka mida maayarooyinkii Boosaaso, Gaalkacyo, Dangorayo, Buurtinle iyo meelo kaleba laga riday, weliba Gaalkacyo kiisas dhowr jeer oo kale ay soo laalaabteen? Maxay arrimahaas kale salka ku hayaan?
Nidaamka democratizationka ee aynu u gudubnay ee degmooy dowladaha hoose aan ku qabsannay, waa run degmooyinka hadda aad Xalima Sacdi sheegtay Qaybtoodaa saddex degmo doorasho ka dhacay, iyadoo hadda aynu doorashadii ka soo baxnay. Marka fawda ma ahayn, laakiin waxaa jira aqoon yari baa jirtay, waxaa jirta nidaamkoo cusbaa, waxaa jirta waxaan odhan karnaa qaabkaani dadka dhallinyara majority loo badnaa. Yacni golaha deegaanka ee ku salaysan nidaamka xisbiyada badan wuxuu ahaa inuu horumar keeno. Waxay ahayd mashaariicda markaa taagan magaalooyinkaas qaybtood. Hadda doorashadu mar labaad saddexaad iska dhacday, waxay ahayd mashaariic baa dul hoganaysay. Qodobkayga u dambeeya waxa weeye, waxaa khaldantay baan isleeyahay filashada xildhibaanka ayaa khaldantay. Xildhibaanku wuxuu filayey siduu dad kale usoo ballanqaaday markii golaha deegaanka uu ku soo baxay inuu meel barwaaqa xafiiska uu socday, in barwaaqa taallo, mashaariic inuu hagaayo, inuu bulshadii uu ka soo baxay iyo xaafadii uu ka soo baxay inuu wax badan u hayo.
Arrinta khilaafka ku salaysan in maayarada laysku qabto, waxaan isleeyahay asalkeedu wuxuu ka bilowday horta doorashadii golaha deegaanka see u dhacday oo kabay ahayd, laakiin faragelinta dowladda dhexe iyo madaxda sare asxaabta baa qayb ka ah. Markii u horeysay haddii doorashooyinka degmooyinka la oran lahaa maayarkaa jeceshiin soo doorto oo ay intay isku tagaaniin 33da qof ay u codeyn lahaayeen ama gacantaag ama nidaam doorasho la imaan lahaayeen, laakiin waxaa yimi isbahaysigii xisbiyada, qayb bay ka ahayd. Waxaa kaloo qaybkaaba anigu isleeyahay dhalinyarada golaha deegaanka kusoo badatay oo maaragtay dimuqraadiyadda laftirkeedii khalad laga fahmay oo mucaaradad loo qaatay oo in maaragtay layskacan bidixeeyo ama tiimam la kala yahay. Taasina degmadii bay ragaadisay. Marar badan maayarada magaalooyinka la kulanay ama lagjirna ay noo jeediyeen culayska haysta waxa ka badan shaqaday qaban lahayn, waxay ka shaqaysan layihiin golihii deegaanka oo tafaha ku dhegan.
Golaha deegaanka iyo filashadii laga filayey waxa weeyaan in badan aan kama fogi ninka la yidhahdo Saalim. Waxa weeyaan dadkan dhallinyarada ahi waxay filayeen meesha tan golaha deegaanka awal hore jiri jiray wixii ay ku dhaqmi jireen ayay dimuqraadiyaddii waxay noqotay in markii hore laga shaqayn waayey oo golaha deegaanka ninka markaa haysta guddoomiyaha in lagula dhago oo la yidhaahdo waxa kan yimid ama mashruuca kan ilaa ilaa wax naga sii, wax naga siidii. Xataa waxyaalo badan ay soo mareen maayaradii hore dhibaatooyina tii baa maskaxdeed ku qafilan. Qof walbaa markuu meeshaa tago wuxuu moodayaa inay wixii meeshaa soo gelayay la qaybsanayo. Waxaana waa wax loogu talagalay mashaariicda in dalka iyo deegaanka wax loogu qabto. Taasi waxay keenaysaa marka filashadii ay filayeen inay wax ka helayaan meeshaan inay maalin walbaba kula dhagaan gudoomiyaasha qumbacdaha, gudoomiyaasha laftigoodana qayb baan wada shaqaynta shacabka iyo wada shaqaynta dowladda labadaba ay dhibaato ka soo noqotay. Marka waxaa jiraya mar walba caqabad baa jiraysa. Marka waxaa la rabaa caqabadaas inay noqoto golaha deegaanku inay noqdaan dadka iyagu u horseeda waxaan ha la qabto, ma aha kuwa iyagu caqabada keeni lahaa ama dhihi lahaa mashruucii meeshaa laga fulinayo, war mashruuca kan waa inaan wax ka helaa. Mashruuca waxaa loogu talagalay waa golaha deegaanka. Runtii mashaariic uguma jirto mushaar, inkastoo aan maqlay hadda dad aan ka maqmaqlay dadka joogtada ah waxbaa loo naasnuujiyaa, laakiin golaha deegaanka waxaa wanaagsan adduunka oo dhanna ka jira qof wax haysta, shaqaysanaya, deegaankiisa raba inuu hormaro in laga dhigo golaha deegaanka dadka loo xulo. Ma ahan qof baahan oo isagu wax ka eegaya waxa deegaanka lagu qabanaya ama lagu horumarinayo inuu wax ka qaato. Taasina waxay keentay caqabadahaas.
Arrintaas horta fowdo maaha isle aanu su-aashu qaabkay u taalo. Dimuqraadiyadda laftigeeda saasa in motion la isku keenkeeno, laakiin haddii frequency-ga la fiiriyo waxaan isleeyahay laba khalad.
Stability degmada lumaya.
Stability-ga saameyn bay ku leedahay, laakiin laba khalad ama laba arrimood waxay ka imaanayaan designka hore. Mid waxa weeye, Niciima sheegtay qaabka loo design gareeyey dadkii. Waxaa moodaa dimuqraadiyaddii sidii loo soo waday baa geer lagu damiyey. Qof cod ku soo baxay baa waxaa la yidhi codkaaga waxaa go'aaminaya axsaabta madaxdooda intay qol galaan. Taas oo designka ka khaldan tahay. Tan kale waxay la xidhiidhaa tirada. Tiradan badan waa problem oo dadkii isma indha buuxin karaan dee. Oo haddeen tusaalaha ka qaadanay deegaanada kale oo Soomaalida dimuqraadiyaddu ka shaqaysay, tira ahaan aad baynoo ka yar yihiin, weliba magaalooyin naga population badan. Taana hadda waxaan u malanay xeerka review baa lagu sameeyey, wax laga bedeli doono. Arrimo kale waxay la xiriiraan shaqada qaabkay u socotay iyo howlaheeda. Tusaale ahaan dadkan waxay filayay wax badan bay filanayeen maadaama ay cod ku soo baxeen. Waxaa moodaa marka maamulkii inoo dhisnaa iyo systemka aan qaadanay baa kala dheereeyey, gaari duug ah oo taayiro la geliyey oo kale. Marka motoorka saameyn kuma yeelanayso, maamul daadejin badan ma jidho, degmooyinka wax badan gacanta uguma jiraan. Halkaana qofkii waxa uu soo fadhiya 33 qof oo ambition leh oo bulsha ka dambaysa oo cod ku soo baxay oo wax badan raba, waxqabad hadday noqoto ama dhinac kale hadday noqoto, xitaa wixii Soomaalidu raadin jirtay. Marka anu waxaan isleeyahay xalku wuxuu noqonayaa in horta la fasaxo bahasha oo dadku isdoortaan marka hore, si buuqaan dambe u yaraado, qofka soo baxay qof majority haysta uu noqdo marka hore, uusan noqon qofka dad dusha lagaga keenay marka hore. Marka dambena in lagu daro xoogaa qaab mas'uuliyad in loo wado hawsha.
Waxaan u oran karaa caqabadaha waaweynee jiray ka mid tahay asxaabta Puntland ka jirta waa inay dib ugu noqdaan dadkay soo doorteen. Qodobka hadda waa sheegaya Yaxya, law number 7 baa wax laga bedelay markii baarlamaanka dastuurka ka bedelayeen 25 Julaay ka horay wax ka bedeleen. Marka in la isku guurguuri karo oo xisbiyadu isku guurguuri karaan baa lagu soo dhex daray. Marka sida hadda Niciimo sheegaysana ma ahayno. Haddii hadda ay dowladdu faragelin lahayd, saan ma dhacdeen. Dowladdu bannaanka ka joogtaa. Waa in la difaaco maayar kasta, ay dowladdu difaacato maayaradeeda baa imaan lahayd oo la kala furfuro. Marka faraha laga qaaday. Hadda ayaan dhoweyd qof wasiiraan weydiinaya, 27 degmo baa hal mar mooshin oo laa Puntland. Marka waa culays jira buu ahaa, laakiin haddana dowladdu ogaada bannaanka ka joogtaa.